Madaxweynihii loo doortay inuu hogaamiyo dadkan wafdi Yuruba kuma baxeen haddii uu baqdin u qabo in dadkiisa lasoo weerarayo oo la laynayo. Waxaa dhacday wiil kasta oo lixaadkiisa u waayey dagaaladii iyo xoreyntii SSC Khaatumo maanta wuxuu ku naaloonayaa inuu gabadh allaale gabadha uu tolkii ka calmado loo guuriyo, gurigii loo dhigo, loo maxaan ku rahdayey guuriyo, uu reer iyo ubad iyo caruur uu helo. Ka qaybgalka iyo matalaadda in magaca reer SSC ay Xamar kaga qayb galaan shirka ummadda Soomaaliyeed isugu imanayso ayaa waxay tahay guul aan lasoo koobi karin. Shabaab kama jirto gobolada SSC Khaatumo ay joogto. Cabdiqaadir Axmed Cali oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo waxay u ahayd guul weyn reer Puntland oo dhan bay u ahayd oo uu matalaad saxa ka sameeyo isagoo ku hadlaya afka gobolada ka maqanaa markaa madasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo isarag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Fuwaad Cabdirasaaq Guray. Halkani waa Ohio Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku wareysan doono Kayse Golongol oo ah guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee North America, oo aan ka wareysan doono xaaladda guud ee guud ahaan deegaanadaasi ama deegaanada SSC iyo socdaalkii madaxweyne Firdhiye uu dhowaan ku tegey magaalada Muqdisho ee uu uga qayb galay madashii ama shirkii madasha qaran, iyo si lamid ah midka uu haatan ku marayo qaaradda Yurub ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Kayse, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Fu'aadow. Run ahaantii waxaa la odhan karaa adiga iyo Deeqasoona iyo idaacadda maxaan ku Somali TV aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan aad siiseen.
Aad baad umahadsantaha mar kale. Kaysow, waxaad ugu horeyn warbixin guud naga siisaa guud ahaan xaaladda guud ee maamulkaasi ama xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan SSC Khaatumo.
Fu'aad, waad mahadsan tahay. Su-aashaa su-aal qaaliya weeye. Run ahaantii xaaladda SSC maanta waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd abid soo martay intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Allah raxma Maxamed Siyaad Barre uu ka ahaa madaxweynaha. Waxaa la odhan karaa muddo 30 iyo dhowr sannadood ka bacdi Laascaanood iyo gobolada SSC waxay heshay ammaan iyo amni iyo horumar iyo barwaaqo inaba aan la soo koobi.
Dhowaan madaxweyne Firdhiye waxa uu ka qayb galay shirkii madasha qaran, wadatashiga madasha qaran. Dad badan maqaamka madaxweynaha ama hogaamiyaha loogu soo dhaweeyey dhaliil badan ayay maaragtay kasoo jeedinayeen. Maxay ka dhigan tahay dhaliilahaas?
Fu'aadow, run ahaantii waxaa la odhan karaa dadka Soomaalidu waa dad oral society ah, waa dad u abuuran ama u darban inay hadlaan oo hadal badan sameeyaan. Waxaa la odhan karaa inuu tago madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, ay joogto dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Axmed iyo dhammaan hay-adaha dowliga ahiba, wuxuu ku khasban yahay ama ku darban yahay inuu tago Muqdisho kana qayb galo shirarka ka dhacayay ee ahaa madasha wadatashiga qaran. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, lama weydiiyo, dadku isma weydiiyaan marka uu mudane madaxweyne Axmed Saciid ninka la Qoorqoor uu tegayo Xamar, lama weydiiyo. Axmed Islaam marka uu tegayo Xamar lama dadku ma weydiiyaan, su-aalaha ma weydiiyaan. Cabdilaahi Xasan Maxamed Lafta Gareen dadku ma weydiiyaan marka uu tegayo Muqdisho iyo danaha uu tegayo. Waxa marka la yaab leh bulshada farahan badan ee ama dacaayadaha ama kelmadaha ka samaynaysa inuu madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo uu tago Xamar isagoo u arkaya danaha shakhsiga ah ee gaarka u ah maamul goboleedka SSC Khaatumo. Wuxuu ku khasban yahay inuu tago, waana arrin positive, waana markii koowaad ee qof ka socda SSC, gobolada SSC Khaatumo, oo madaxweyne sheeganaya ama hogaamiye ahi uu tago magaalada Muqdisho isagoo ka qaybgelaya shirkan ballaaran ee madasha wadatashiga qaran.
Marka waxaad leedahay ka qaybgalkaasaaba macno weyna.
Ka qaybgalka iyo matalaadda in magaca reer SSC ay Xamar kaga qayb galaan shirka ummadda Soomaaliyeed isugu imanayso ayaa waxay tahay guul aan lasoo koobi karin.
Dhaliishu laakiin inta badan, Kayso, waxay ka imanaysay dhinaca maqaamka hogaamiyaha maaragtay uu shirka kaga qayb galay. Adiga ma kuu muuqatay in maqaamkii ama mansabkii uu lahaa ama bosishkii uu lahaa aan la dhigin hogaamiye Firdhiye?
Waxaa suurtagal ah in shirkan aasaaskiisii hore uu ka hor dhacay, maxaan ku rahda, hogaamiyaha, maxaan ku rahda, Cabdiqaadir Axmed Cali, hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxaase aan shaki ku jirin sida meesha loo fadhiyey In ay ahayd uu uga qayb galay sida ugu heerka sarreysay marka loo eego maamul haddeer bilow ah, ka soo baxay dagaalo 9 bilood iyo ka badan la garaacaya magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa ama hogaamiyuhu uu fadhiyey. Marka waxaa la odhan karaa waa bixitankii labaad ee uu tago Xamar, waana mar walba oo uu tagana maqaamkii hore uu ku tegay mid kasii ballaaran oo kasii sarreysa ayaa lagu soo dhoweynayay. Waxaan odhan karaa runaantii guul bay u ahayd reer SSC inuu madaxweynuhu tago. Maqaamka lagu soo dhoweeyana wuxuu ahaa maqaam aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Reer Muqdisho iyo madaxda intaba joogtaba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay jaaliyadaha reer SSC Khaatumo sida ay u soo dhoweeyeen. Weliba ku darso, Fu'aadow, waxaa joogay run ahaantii oo la odhan karaa madasha madaxweynayaasha waxaa ka maqnaa maamul goboleedka Puntland. Marka inuu tago Cabdiqaadir Axmed Cali oo ah hogaamiyaha SSC Khaatumo waxay u ahayd guul weyn reer Puntland oo dhan bay u ahayd, oo uu matalaad saxa ka sameeyo isagoo ku hadlaya afka gobolada ka maqnaa markaa madasha.
Aad iyo aad. Guud ahaan shirkaasi, Kaysow, waxaa ka soo baxay qodobo muhiima oo maaragtay shirkaasi ama madashu ay soo saartay. SSC natiijada shirkaasi ka soo baxay maxay uga dhigan tahay?
Fu'aadow, saddex qodob ayaa ka soo baxay horta shirka sidaynu ognahay. Saddexda qodob mid waa la dagaalanka argagixisada, midna waxaa weeye arrimaha doorashooyinka iyo, maxaan ku rahdaa, dhammaystirka dastuurkii Xasan uu yiri waan bilaabaya ee qabeetirka ahaa. Arrinta labaadna waxaa weeye arrimaha fatahaadaha iyo masiibooyinka. Reer SSC Khaatumo shirkaasi kulama xidhiidho qodobka koowaad ee ah arrinta Al-Shabaab, lianna Al-Shabaab kama jirto gobolada SSC Khaatumo ay joogto. Marka qodobkaasi iyaga kuma aad iyo aad uguma khuseeyo. Arrinta ololaha doorashada ama dhammaystirka qodobada doorashada iyo dastuurka ka dhimanna, waxaan filayaa qeybta ay ku leeyihiin way ka qayb qaadan karaan dad matalaya oo xildhibaana ah oo u jooga gobolada SSC Khaatumo Xamar u jooga, oo xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa hoose ahina intuba way joogaan Xamar, oo ka talinaya danaha reer SSC. Marka waxaa la odhan karaa qodobka ugu dambeeya ee ah masiibooyinka iyo fatahaadaha iyo colaadaha, qodobkaasi aad buu khuseeyaa in lagu siiyo dhaqaale iyo horumar iyo laga qaybgeliyo talada masiibooyinka ummadda Soomaaliyeed haysatana. Khaatumo in laga qaybgeliyaa waxay ahayd arrin waajib ah, arrin khasaba ayay ahayd in ka qayb galaan, qodobkaana ay wax badan ka yidhaahdaan.
Furmeyn dagaaladii weli maaragtay furin baa furintii weli waa furan tahay, mawaanay saameyn ku yeelanin ayada laftigeeda qodobka amniga, maadaama deegaanadii dagaalla ay ka dhaceen, dad ku dhinteen, kuwa kalena laga yaabo maaragtay in xaalad walbaba ama daqiiqad walbaba ay ka dhacaan marka loo fiiriyo sida labada ciidan ay isu hor fadhiyaan?
Fu'aado, aad iyo aad su-aashaas su-aal aad u muhiima weeye. Run ahaantii wax cabsi ah oo maanta looga qabo reer SSC inay ku timaado waa jirtaa, oo ninkan Muuse Biixi, Muuse Juudaan, colaado iyo wuxuu abaabulayaa run ahaantii inuu dhiig badan oo Soomaaliyeed daadiyo. Run ahaantii waxaan u malaynayaa inta ugu badan ee uu dhiig ka daadinayaa waa beesha isagoo ka tirsan yahay, lianna beelaha ood wadaagta ay yihiin reer SSC maanta uma darbana colaad, uma agbada colaad, uma rabaan. Waxay rabaan inay noolaadaan. Arrinta labaad ee ah amniga, in maalin walba dagaal dhici karo waa run, oo dadku waa dagaal ujoog, leanna dagaal baa laga soo baxay. Laakiin waxaad arkaysa maanta 18 May Muuse iyo tiimkiisu waxay soo bandhigeen orgiyo raran iyo, maxaanku idhahdaye, dibiyo, maxaanku idhahdaye, kaarayaal jiidaya. Marka lama odhan karo colaaddu way dhammaatay, laakiin waxaa la odhan karaa reer SSC Khaatumo maanta baqdin ay ka qabayaan Muuse inuu dhiig dambe ka daadiyo ama uu deegaano cusub ka burburiyo ma joogaan. Arrinta laakiin ah nimanka la yihahdo Al-Shabaab, la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga way khuseynaysaa, oo in loo lahaado, loo feejignaado dagaal kastoo ama weerar kastoo ka iman kara Somaliland reer ay u diyaar garoobaan waa arrin waajib ah. Laakiin hadda ma taagna arrin baqdin ah oo reer SSC haysataa inay maanta baqdin ka baqayaan. Waxaana taa ku caddaynaysa madaxweynihii loo doortay inuu hogaamiyo dadkan wafdi Yuruba kuma baxeen haddii uu baqdin u qabo in dadkiisa lasoo weerarayo oo la laynayo. Marka taasaa kutusaysa in amni badani ka jiro ee gobolada SSC.
Waa gartay. Safarkaa dambe oo aad ka dhawaajisay Yurub, Ayaan muxuu maaragtay madaxweynaha hogaamiyuhu safar buu ku aaday Yurub, wuxuu ka bilaabay Talyaaniga, Talyaanigu joogaa. Safarkaas guud ahaan uu maaragtay haatan Talyaaniga ay u horeyso, kolley la filayo inuu Yurubta kalena uu ku tago, maxay salka ku haysaa?
Fu'aadow, horta waxaa looga yeeray ama lagu casumay shir lagaga wada tashado adduunku meelaha ay colaadaha hadda ay ka darban yihiin ama ay ka cusub yihiin. Shirkan waxaa isugu yimi ururada ka shaqeeya nabadda, ururada ka shaqeeya xuquuq bini aadamka, ururada ka shaqeeya maxaabiista iyo maxaan ku rahdayey dadka faldambiyeedyada sameeya. Waxaynu ognahay Geeska Afrika maanta maasha meesha keliya ee 500 oo maxaabiis ah oo dagaal lagu qabtay ay ka jirto waa gobolada SSC. Lama dafiri karo marka, caalamku ma dafiri karaan in meel 500 oo askari oo dagaal faldambiyeedyo lagu soo qabtay oo ay ku jiraan saraakiishii xukumaysay 500-taa iyo kumanaanka kun ee ciidamadii maxaan ku Somalilandta ahaa, lama indhaha lagama qarsan karo. Marka arrintaas waxay keenaysaa in maxaabiistaas faraha badan loo sameeyo xabsiyada ku noolaan lahaayeen, xuquuqul insaankooda lagala hadlo, caalamku wixii ay ku bixin lahaayeen iyo sidii loo daryeeli lahaa inaanu ka shaqeyno, shirarkaana uu madaxweynuhu ka qayb galo. Taasaana keenaysa inuu Yurub keliya maahee North America yimaado, inuu yimaado Asia maro. Runaantii madaxweynuhu wuxuu safarkan ku samaynayaa dalmar weyn oo arrimahan colaadan Geeska Afrika maanta Sool iyo maxaan ku rahda Khaatumo waa maamul goboleedka keliya ee 700 oo maxaan ku rahday gawaarida gaashaaman ee militarigu ay yaalaan. Marka awood ma aha la qarin karo. Marka caalamku arrintaas ayay u baahan yihiin inay hubkaana xakameeyaan oo gacan amniga la geliyo, maamulka iyo dowladda ka jirta meeshana lala shaqeeyo. Arrintaasaan ogahay insha Allah.
Aad iyo aad. Ilaa iyo imika yuu la kulmay hogaamiyuhu?
Hogaamiyuhu wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee hay-adaha amniga, hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha maxaabiista, hay-adaha booliska, Interpol. Waxaa aan filayaa inuu shalayto la qadaynayay oo la fadhiyay shir caalamina la qaatay madaxdii hore ama madaxii hore, madaxweynihii hore ee ICC, maxkamadda adduunka, maxaan ku rahdaye, gabadhii haysatay, Mr mudane Silvia Fernandes de Germondo. Magaceeda waa laga yaaba inaan saa aan u khalday, laakiin gabadhaas ayaa ugu sarreysay hadda dadka uu la kulmay. Wuxuu kaloo la kulmayaa xildhibaano waddanka Talyaaniga ka tirsan, wasiiro iyo dad maamulka Talyaaniga hadda jooga, maadaama ay Talyaanigu tahay dowladda Soomaaliya u qaabilsan booliska iyo Interpolka iyo arrimaha caalamiga ah ee ku saabsan Geeska Afrika ee Soomaaliya inteedaba.
Ma laga yaabaa dalal badan oo kaloo Yuruba inuu maro?
Wuxuu casumaad ka helay wadamo fara badan. Norway baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jarmalka, waxaa ka mid ah Scandinavianka oo dhan inuu soo maraa laga yaabaa. Waxaynu arki doonaa si dhaqso ah inuu Geeska Africana usoo maro, Carabaha soo maro. Intuba waxay danaynayaan in la helo amni, Geeska Africana amni lagu noolaado, Muuse iyo colaadahan uu karinayana meel lagu soo xakameeyo, dadkana danbay u tahay.
Sawirka ay bixinaysa marka madaxweynuhu inuu hogaamiyihii Khaatumo oo maamulkiisu sanad wax ka yar dhisan yahay in shirarkaas uu ka qayb galo, meelahaas uu maro, Yurub dalalkaas uu maro, sawirka ay bixinayso iyo guud ahaan maaragtay waxay uga dhignaan karto ka Khaatumo ahaan shacabkeeda iyo dowladda guud ahaan?
Wallaahi Fu'aadow, waxa weeye waxaa la odhan karaa wuxuu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu qaadanayaa booskii madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed, lianna waxaa jirta madaxweynuhu sida markuu ka yimaado dal ammaan ah iyo dhul ammaan ah. Khaatumo waxay ka kooban tahay 577 kilomitr oo square ah, haddaanay kaba badnayn square marka la eego. Marka la yiraahdo meesha Jiidali la yiraahdo ilaa badda Cas, ilaa meesha la yiraahdo xuduudka Etoobiya, ilaa Caynaba, ilaa maxaan ku idhaahdaa meesha la yiraahdo Gaalkacyo dusheeda cagaaran, Cagaar Weyne, intaasi waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Intaas dhulka intaa leegna amni wanaagsan baa ka jira. Marka cid walba oo amni aragtaana waxay ku khasban tahay inay maalgashi iyo xiriir siyaasadeed la yeelato. Marka madaxweynuhu kuma koobnaan doono Talyaaniga keliya, kuma koobnaan doono Yurub keliya, bal waxaa laga yaabaa inuu America yimaado. Aad bayna u dhaqsa, si dhaqsoo dhowna wuu imanaya. Waxayna uga dhigan tahay bulshada ummadda Soomaaliyeed inay ummadda Soomaaliyeed gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u yihiin isku mid, muwaadinka ku dhashay iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee raba inuu ku noolaado inay amni ka helaan, waxbarasho ka helaan, ku ganacsadaan, dhaqaale ka helaan, ay noqoto hooyada ummadda Soomaaliyeed. Ogowna Fu'aadow, Gobolada SSC waa meeshii lagula dagaalamay Ingiriiska, waa meeshii laga xoreeyey ummadda Soomaaliyeed oo xornimadii Soomaaliya ay ka bilaabatay, waa meeshii kumanaan daraawiishii ku dhimatay. Marka waxaan filayaa inay keento arrintaasi midnimo ummadda Soomaaliyeed halkaa ka bilaabanto.
Kaysow, SSC Khaatumo waa maamul shaqaynayo, aqoonsi dowladda federaalka ee Soomaaliya helay. Yani xilligii uu dhismay ilaa iyo haata oo hadda la joogo uu madaxweynihii ama hogaamiyihii uu marayo safaradaas heerka caalamiga aad sheegayso, maxay maaragtay noqon kartaa ama hal iyo labo marka laga tago inta hadda aan sheegnay ood ku dari lahayd guulaha kale uu gaaray maamulka?
Wallaahi Fu'aadow, guulaha ugu badan horta gaaray waxaa weeye xilligii ay joogeen jabhaddii SNM gobolka Sool waxaa lagu dilay 184 qof baa lagu dilay oo la odhan jiray la garan maayo. Maanta guusha ugu badan la gaaray waxaa weeye haddii qof la dilo, saacado gudaheed waxaa lasoo qabanaya qofkii dilay, amaa in loo dilo imaa in diya laga qaato. Marka amniga haddii la helo, waxaa keliya la odhan karaa guusha ugu ballaadhan ee la odhan karo maanta SSC Khaatumo way gaadhay ama dadka shacabku way gaadheen waa amni, number one. Number two waa horumar. Number three waa aqoonsi caalami. Ma jiro madaxweyne maamul goboleed Soomaaliya ka jira oo dhaafay qaaradda Africa iyo Carabaha, laakiinse waa maamulkii ugu horreeyey ee hogaamiyaheedu uu gaaro Yurub, uuna iman doono Maraykanka, uuna iman doono dhammaan dowladaha Yurub. Waxaa kaloo la yaab ah oo run ahaantii uu Ilaahay dadkan ugu talagalay waxa weye dhiigga dadka marka ay shuhadada ahi ma khasaaro mana lumo. Awowayaashooda wixii ay sameeyeen ayaa waxay helayaan maanta abaaldhigeedii. Marka arrintaas ayaan leeyahay inay aad iyo aad u suurto gelinayso in ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo shaqo tagto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay amni usoo raadsadaan. Waxaana ugu bishaaraynaya qof kasta oo Soomaaliya gees kasta dhibaato ku qaba, pressure ku qaba, cadaalad darro ku qaba, in uu yimaado gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, uuna heli karo ama heli doono inta qofka muwaadinka uu helayo, hadday noqoto amni, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto maxaan ku horumar, intaba aad baan idin bishaaraynaya. Run ahaantii maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, run ahaantii madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa haddaanu nahay jaaliyadaha SSC Khaatumo ama aanuba nahay bulshada bulsho weynta reer SSC Khaatumo in aanu ka sugno ama aanu eegno in ay keenaan hay-adaha dawliga ah goboladan SSC Khaatumo ee amniga ah, oo aanu weliba ugu deeqayno dhammaan dhulka ay ku shaqayn doonto iyadoo bilaasha. Marka run ahaantii shaqadan waxaan filayaa waxaa leh wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh oo saaxiibkay ah. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa keenista iyo u darbanaanta inaad maamulkii dowladda federaalka aad keento dowladda maxaan ku rahda maamul goboleedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, aanu saldhigyadii ay ku shaqayn lahayd aanu anaguna diyaarino, dowladda federaalka aanu la shaqayno si buuxdana aanu ula shaqayno, maadaama aanu ka mid nahay maamul goboleedada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan madaxda ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto golaha baarlamaanka sare, aqalka sare, golaha baarlamaanka aqalka hoose, dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo kasoo shaqaysay in maamulka dowlad goboleedka Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo ay ka mid noqoto, warqadda aqoonsigaana la siiyo, inay ka mid noqoto madasha qaranka, madasha wadatashiga qaran ee ummadda Soomaaliyeed. Arrintaana waxaan aad iyo aad guusheeda iyo libinteeda siinayaa raggii ka soo shaqeeyey ee ugu horeeyo saaxiibkii Cali Yuusuf Cali Xoosh, in adeerkay Tima Cadde, maxaan ku rahdaa, dhammaan odayaasha ka soo shaqeeyay, xildhibaanada, wasiirada iyo dhammaan saaxiibada reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Kaysow, waxaa tahay guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee North America. Jaaliyadda ama guud ahaan qurba joogtu waxay qayb ka ahayd dhismahan maamulkan iyo udubdhigiisa iyo asaaskiisa, hadday noqon lahayd dagaaladii. Juhdi badan iyo xoog badan baad markii dagaalada lagu jiray aad geliseen. Awooddiina iyo tabartiina iyo taakuleyntiina haatan xaggee wajahaysanta?
Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, Fu'aadow. Saad og tahay, kolkii ay dagaaladu bilaabmeen February 6 ay bilaabmeen sanadkii hore 2023-ka, qurba joogta reer SSC dhammaan iyagoo midaysan waxay isku dhaarsadeen ama ay ku ballameen In ay halgankaa qayb weyn ka qaataan. Run ahaantii waxaa la odhan karaa bil walba dhaqaale ka badan $5 milyan ayaa qurba joogta joogta caalamka adduunka ee reer SSC, hadday noqdaan Fiqishini, hadday noqdaan Dhulbahante, hadday noqdaan Warsangeli, hadday noqdaan, maxaan ku rahdayey, Kaskiqabe, hadday noqdaan Gabooye, dhammaan qaybaha reeraha dadka degan reer SSC, anigoon hal qoys u kala saaray, waxay door weyn ka cayaareen siday u samayn lahaayeen dhaqaale ballaaran oo halgankaa qayb ka noqdo. Maanta runaantii guul baa la joogaa. Halgankii nimankii meesha joogay ee dadka cadaadinayey, maxaan ku rahdayey, laynayey, maxaan ku rahday, dhibaataynayey, meesha way ka baxeen. Waxay noqdeen wax dhintay oo dee dagaaladii confrontation kaga hor yimid dhintay, wax laga qabtay oo maxaabiis ah, wax cararay, wax dhaawaca, wax waraabe cunay, wax dawaca cuntay iyo wax, maxaan ku rahdaa, hadda maanta aan la garanay meelay jirto. Marka qurba joog ahaan haddii la yidhaahdo, qurba joog ahaan maanta laba wadaa noo furan: in aanu dhammaan bulshada Soomaaliyeed ama kuwa deriska ah aanu ugu baaqno nabad iyo colaad iyo hor aanu gaarsiino, iyo in aanu taakulayno dowladda. Waxaad og tahay dowladdan hadda maanta SSC Khaatumo waxay ku shaqaysaa dhaqaale laga ururiyo, maxaan ku qurba joogta. Waxaa hay'adaha iyo dawliga ah iyo cid walba lagu sameeyaa ama lagu horumariyaa dhaqaalaha laga ururiyo qurba joogta. Waxaa maanta marka loo baahan yahay, annagu aanu doorka iyaga koowaad uu yahay in aanu dhaqaalaha joogtayno si aan maamulka SSC Khaatumo loogu garbaduubin ama aan loogu asaydarayn dhaqaalo yar oo sandareero ah oo ama maamul goboleeda ka imanaya ama dowladda federaalka dhexe ka imanaya ama hay'ado ay odhanayaan annagaa bixinayna, in aanay maamulku aanay ugu, maxaan ku rahdayay, jilicsanaan, inaan ugu jilicsanaan inay qaataan awaamiirtooda. Marka waxaanu aad iyo aad u fulaynaa ama ay go'aanka iyagu yahay inaanu dhaqaalihiina sii wadno, dadkana waxbarashada, caafimaadka, dhaawacyada iyo horumarinta bulshada inaanu ka shaqeyno, ceelal samayno, iskuulle bilaasha samayno, agoomihii aanu daryeelno, dhaawacyadii aanu daryeelno. Waxaana ku gebagabaynaya, waxa dhacday wiil kasta oo lixaadkiisa u waayey dagaaladii iyo xoreyntii SSC Khaatumo maanta wuxuu ku naaloonayaa inuu gabadh allaale gabadha uu tolkii ka calmado loo guuriyo, gurigii loo dhigo, loo, maxaan ku rahdayey, guuriyo, uu reer iyo ubad iyo caruur uu helo. Marka ma jirto himilo ka weyn himilada intaa leeg inay bulshada dadka qurba joogta, maxaan ku rahay, reer SSC, iyagoon qoysna aanan u magacaabin, laakiinse dhammaantood ah inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi waxa waa Kayse Golongol oo ah gudoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee North America oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladda guud ee maamulka SSC Khaatumo iyo socdaaladii hogaamiyaha maamulkaasi Firdhiye uu ku kala bixiyey ama uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo midka haatan uu ku marayo dalka Talyaaniga iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana Geeska Afrika iyo magaalada Mombaasa, lala socodsiinayaa in shirkadda caalamiga ee dhismaha guryaha Wafmark Property Limited, oo kamid ah shirkadaha ugu magaca dheer dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Mombaasa, ay idiin diyaarisay guryo casri ah oo dhismahooda idin cajab gelinaya marka ay ishaadu qabato, kuwaasoo ku yaala xaafadda Nyali ee magaalada Mombaasa. Shirkadda ayaa idiin haysa mashruucyo kala duwan, sida mashruuca guriga casriga ee Kasbin, oo ah guri casri ah kana kooban laba qol iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo qolka shaqaalaha. Gurigan oo si casri ah loo dhisay lana jaan qaadaya dunida horumartay ayaa waxaad ka heli kartaa adeegyo soo jiidasho leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin swimming pool, gym, meel lagu caweeyo oo ku taala dabaqa 12aad, kaasoo islamarkiiba ishaadu qabanayso Badweynta Hindiya, una jirta dhismaha wax ka yar 5 daqiiqo. Adeegyada kale ee lagu diyaariyey gurigani waxaa ka mid ah meel ilmuhu ku ciyaaraan, security 24 saaca, backup generator. Sidoo kale shirkadda Wafmark Property ayaa waxa ay ka wadaa xaafadda Nyali magaalada Mombasa guryo kale oo lagu magacaabo Wave Crest Residence, adigoo ka helaya laba qol iyo qolka shaqaalaha, saddex qol iyo qolka shaqaalaha, afar qol oo duplex ah iyo shan qol oo duplex ah oo si casri ah loo dhisay loona diyaariyey. Qalabka lagu dhisay guryahan ayay shirkadu idinkaga keentay dalalka Turkiga iyo Masar. Adeegyada kale ee gurigan Wave Crest waxaa ka mid ah three lift high speed, meel caruurta ay ku ciyaarto, gym, maqaaxi casri ah, swimming pool isugu jira rag iyo dumar. Haddaba xafiiska shirkaddu wuxuu ku yaalaa Chris Plaza, dabaqa lixaad, Links Road, Nyali, Mombasa. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashada idinkaga muuqda.